Shirka Madasha Wadatashiga Qaran ayaa dib uga furmay magaalada Muqdisho. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay shirkaasi oo gebi ahaanba ay ka maqan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Shirka waxaa guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ahaa saddex maamul goboleed, guddoonka gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Shirkan waxaa looga doodayaa qodobo ay ka mid yihiin hanaanka doorashada 2025-26 iyo weliba amniga. Qodobo kaleeto oo madaxweynuhu u watana qayb ayay ka yihiin shirkaasi. Shirkan waxaa horey uga cadhooday, sidoo kaleetana aan soo xaadirin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Qodobadii uu horey u diiday ayaana maanta lagu daafuray shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa Axmed Maxamed Islaam uu ku xidhay imaatinka madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyo weliba kan SSC Khaatumo. Inta ay maqan yihiinna suurtagal ma noqonaysa, ayuu sheegay inuu markaasi kasoo qaybgeli doono shirkaasi. 26-da bishan Oktoobar ayaa gebi ahaanba la rabay shirkan inuu dib u furmo, taasi oo shalay ahayd, balse waxaa gebi ahaanba maanta uu shirku furmay iyada oo ay maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo weliba SSC Khaatumo. Waxaana dhaqan galay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa cidnana loo joojin mahayo oo wax walba sida aniga aan rabo ayay noqonaysaa. Si kastaba, falcelin ayaa markaasi ka dhalatay oo qaar ka mida wasiirada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka falceliyey, iyagoo ku tilmaamay shirkaasi inuu yahay mid baadil ah oo waxa ka soo baxana ay noqonaynin wax meel mara oo ummadda Soomaaliyeed markaasi ay ku dhaqmi doonaan ama ay u hoggaansami doonaan. Madaxda maamulka Puntland ayaa shalayto warar ay soo saareen ku sheegay in gebi ahaanba shirarka iyo weliba tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaya inay yihiin kuwo sii kala fogeynaya dalka, ayagoo haatanna qaaday tallaabooyin markaasi gebi ahaanba ay adkaanayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ka xaliyo. Madaxweynaha ayaa ajandihiisa u wato waxaa qayb ka ah in maamul goboleedyada soo xaadiray ee shirkiisa qaybta ka noqday uu min hal sano oo dheeriya ugu daro, sidaasina ay markaasi ku dhaqan gasho tallaabadii ama markaasi arrimihii uu isagu u rabay inuu meel marsado. Dabcan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u tafaxaytay in doorashada dib loo dhigo oo 2 sano oo dheeraada uu markaasi isaguna uu yeesho ama loogu daro, halka madaxda maamul goboleedyada kalena ay gebi ahaanba doorashadoodu ay qabsoonto hal sano kadib, si markaasi gebi ahaanba isagu uu meesha u keensado madax hadaladiisa iyo weliba go'aamada uu soo saarayo qaato oo sida ay tahay markaasi u dhaqangeliyo. Arrintaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa uu iska diiday oo haatan wuxuu ku howlan yahay doorashadii uu markaasi ka cilaamiyey magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulka doorashada ayaana ka soconaya magaalada Kismaayo. Isku dayo fara badan oo Villa Soomaaliya ay samaysay rabtayna inay ku baajiso doorashada maamulkaasi Jubbaland ayaa gebi ahaanba fashil kusoo idlaaday. Dowladda Kenya ayaa lagala hadlay inay Axmed Maxamed Islaam uu baajiyo doorashadaasi, balse Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu cidnana uga hibaysanaynin doorashada uu ka qabanayo magaalada Kismaayo, taasi oo u muuqato miduu mar labaad rabo ama mar saddexaad uu rababa inuu markaasi iskugu caano shubto. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisa iyo weliba kulamada ka soconaya Villa Soomaaliya natiijada ay kusoo dhammaanayso waa mid la iska garanayo, taasi oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadaasi min hal sano uu siiyo, isagana gadaal uu markaasi ka sheegto waxa uu ku bedelanayo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan u rabo inuu meel mariyo hanaanka doorashada qaabkay u dhacayso iyo weliba in gebi ahaanba uusan dib ugu laabanin teendhada Afisyooni, walow arrintaasi ay tahay mid hubanti la-aana oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay u muuqato doorashada dhici doonto iyo waxay noqonayso. Balse arrinta ayaanan ka fursan doonin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo kororsi sharci darro ah uu markaasi meel marsado. Baarlamaanka hadda jira ayaa ah kuwo markaasi aan awood lahayn, sidoo kalena aan ka hortegi karin falalka iyo weliba amarada markaasi kasoo baxaya madaxweynaha ee ku aadan muddo kororsiga iyo weliba jebinta sharciyada u yaallo ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi horey waxa uu sheegay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, haatan ayayna.
Bannaanka timid. Guud ahaan, daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha umuurtan qaybaha dambe wararkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid ka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaanaan.